Iiraan ayaa caawa adeegsatay mid ka mid ah gantaaladeeda awoodda wax burburiya leh ee riddada dheer, iyadoo si kooban ay usoo bandhigeen macluumaad la xiriira gantaalkan. Ciidamada ilaalada kacaanka gantaalkan ayaana soo saaray. Gantaalka lagu magacaabo Sajil oo ah nooc laba madaxood ah kuna shaqeeya shidaal adag ayaa laga riday saldhigga Iiraan, iyadoo lagu beegsanayo bartilmaameedyo ku yaala gudaha Yahuudda. Gantaalkani waxa uu leeyahay sifooyin gaar ah oo aad uga duwan dhammaan waxyaabihii hore loo isticmaali jiray. Marka uu hawada ka soo degayo si uu u beegsado bartilmaameedka, waxa uu gaarayaa Mach 12 ilaa 14. 14 jeer ayuu ka dheereeyaa codka labada qof ee isdhaafsanaysa hadalka, taas oo la micno ah inuu u dhaqaaqayo si xad dhaaf ah in ka badan 4300 kiiloomitir saacaddii. Taasi waxay adkeynaysaa in la qabto ama lagu toogto nidaamka difaaca cirka. Fogaanta uu gaari karayo waxaa lagu qiyaasaa inuu gaari karayo 2000 ilaa 2500 kiiloomitir, taasoo u dhigmaysa mid awood u leh inuu gaaro dhammaan dhulka ay haysato Israa'iil, saldhigyada Mareykanka ee Bariga Dhexe iyo xataa qaybo ka mid ah Bariga Yurub culayskiisa awgii. Culayskiisa guudna waxaa lagu sheegay 22.5 tan. Gantaalkan wuxuu ku xiran yahay nidaamyo hagis oo toos ah oo ka leexin kara nidaamka difaacyada. Sidoo kale waxaa lagu hagi karayaa GPS, isagoo sidoo kale ku jira hawada meel aan ahayn halkii bartilmaameedkii hore uu ahaa. Isagoo ku socda jihada koonfurta, waxaa loo rogi karaa bartilmaameed jihada waqooyi ah. Haddaba maxay tahay ujeedada awoodda ay u adeegsatay Iiraan? Sajil waxa uu astaan u yahay isbeddelka cusub ee Iiraan kaga jawaabayso cadaadiska militari iyo weerarada istiraatiijiga ah ee la kulmayso. Gantaalkani ma ahan keliya qalab dagaal, balse waa fariin cad oo si toos ah loogu diray cadowga. Iiraan waxay leedahay awood ay ku weerarto si lama filaan ah, degdeg ah, meel fogna geyn karta. Ma ahan awoodda gantaalkan ugu sarreeya, waa mid ka mid ah awoodaha gantaalada Iiraan ay haysato, taa oo ka dhigan waxay leedahay Iiraan nidaamyo gantaal oo ka sarreeya midka caawa aynu ka sheekaynay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.